Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey xoolo ay sheegeen inay dhibaato ku hayaan, sida warbixintaasi noogu soo diray wari.
Mid ka mid ah wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Burco ayaa waxaa cabasho weyn ka muujiyey qaar ka mid ah ganacsatada ku ganacsata wadadaasi, kadib markii ay loo fara badani soo buuxdhaafiyeen wadadaasi, iyaga oo sheegay inay ku hayso dhibaato ba'an marka loo eego dhanka caafimaadka, saxadarada iyo isu socodka gaadiidka wadadaasi. Sidoo kale waxay ku dheeraadeen sidii wax looga qaban lahaa dhibaatadaas oo food saartay ganacsatada, waxaanay fariin adag u direen dowladda hoose ee magaalada Burco iyo sidoo kale ciddii loodaasi lahayd. Waxayna intaasi ku dareen qashin soo buuxdhaafiyey wadada hareeraheeda, taasi oo ay sheegeen in dowladda hoose ay ka gaabisay howlaheeda shaqo. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi.
Saxadarro baahsan oo ka dhacday suuqan Baarsiigo. Halkan waa aragtaan, waxaa taalla lo'baa fadhida. Magaaladu waxa weeye caasimaddii labaad ee dalka. Waxaa fiican suuqa laga qabto xoolaha, oo xoolaha wixii suuqa, maxaan ku dhahay, nadaafad darro ku keenaya laga qabto. Waxaannu leenahay waxa weeyaan maalin oo dhan saasay halkaa ugu xaaraysaa qashin darro. Waxa weeye qashinka halkaasoo dawlad nama soo iskarogoodu soo marto, nama soo marto, cidi qashinka kama qaado. Waxaannu leenahay dawladda hoose iyo dadkii lahaa lo'daa lahaa ee dhaqanayey inay ka qabtaan suuqa oo nadaafad darrada naga kaxeeyaan, oo cadibaadda annaga ayna cadibayso. Maalin walba subaxdii markuu waagu barya halkaa waxaanu ka gurnaa xaarkeeda iyo qashinkeeda. Waxa weeye waxa ku shaqale dawladda hoose iyo dadkii lahaa. Waxaannu leenahay dad kale lo'dana waxay istaaheshaa in loo qalo ciidanka loo qalqalo in loo ayay istaaheshaa. Waxaannu leenahay ha qabtaan dadkii lahaa xoolahan, ha xaraystaan, ha laga saaro magaalada. Xoolaha wax lagu ogaa miyi iyo baadiye inay joogaan.
Waxaannu sidaa ninka kooxda iga horraysay sheegtay ka cabanaynaa haddaanu nahay ganacsatada suuqan Baarsiigo, xoolo muwaashina oo lagu soo daayo suuqa. Waad aragtaan halkaa, waa taydi ka muuqata, halkaasay fadhfadhidaa boqolaal sac weeye, way soo fadhiisanaysaa, isnadaafaddii bay xumaysay, meheradaha hortoodii shaarabalxantii laamigii bay fadhidaa. Loodaasi saaxaray dhigaysaa, way qashin bay dhigaysaa, kudaafad bay dhigaysaa. Markaa meheradaha iyagu way xidhmeen, waanu shaqayn kari weyne. 24 saacadood 30 qof, 30 sac oo dad leeyahay baa meheradaha iyaga soo hor fadhiista.
Dowladda hoose waxay naga qaadaa dadka, waxay ku haysaa tacaddi ahaa, gaar ahaan gobolka Togdheer, magaalada Burco. Qashinka kama qaado, way hor yaallaan. Anugu halka yar baannu haysannaa. Maalintaannu dhisaynay waxay naga qaaday 500 oo laala. Waa ganaax bay nagu tidhi. Looda nagama horgahayso, xashiishada nagama hor qaado, qashinka nagama hor xaadho. Waxaannu ka codsanaynaa dawladdu inay sida wax bedel ku samayso, gaar ahaan dawladda hoose inay sida wax bedel ku samayso oo nadaafadda oo looda nalaga gaxeeyo, oo adhigan aanu 24-ka saacadood didinayna nalaga gaxeeyo.
Dee waxaa looga baahan yahay xil baa ka saaranoo waa mayeedhaan, Ilaahay baa xil ka saaray. Iminka loodaa dhibaatada haysta waxa weeyaan meelay hadhsata lama hayo, oo ciyaalku waa dilayaan, oo qaar dhakaday ka fuulayaan. Marka waxaa loo baahan yahay, war qofkan xoolaha lehow, haysodhan un xoola dhaqoo iska sii daaye, waxaad ku dadaashaa sidaad munaafacaadna uga heli lahayd, iyadana aad u daryeeli lahayd. Laakiin haddaad noqoto sida kuwa dameeraha fuulee markay jabaanna iskaga dhaqaaqa, dee dhibaataa kuugu jirta.
Magaalada nadaafadeedii xoolaha ma wanaagsana. In xoolaha sideedaba laga wada saaro ayaan anigu jecelaha, ama maxay ahaytoy may magaalada in laga saaro. Maxay ahaytoy maayirka Berbera siduu magaaladiisa u galay in inagana teenoo kale maayiradeennu u galaa, oo xoolaha laga nadaamiyo oo qashinka laga nadaamiyo. Waxaa agteenna yaallaa waa qashin. Iminka xaarka looda, maxay ahaytoy, qarmuunkeeda waa nagaa mari kari weyne. Biyaha, riyaha, idaha, wax walba in laga saaro way wanaagsanta.
Hase ahaatee maaha markii ugu horreysay ee ganacsatada ka shaqaysa waddada Baarsigo ay cabatin ka muujiyeen arrintaasi.
Casiise Cabdi Cabdilaahi, wararka Royal TV, magaalada Burco.